Marinbiyoodka Hormuz waa mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan dunida. Waa marinbiyood muhiim u ah ganacsiga caalamiga, gaar ahaana dhoofinta saliidda. Waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa gacanka Faris iyo badweynta Hindiya ama gacanka Cumaan. Waqooyiga waxaa ka xiga Iiraan, halka koonfurna ay ka kulaalaan wadamada Cumaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Qiyaastii 20% saliidda dunida loo dhoofiyo waxa ay martaa marinbiyoodkaasi Hormuz. Wadamada Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Imaaraadka, Kuwait iyo Iiraan ayaa si weyn u adeegsada marinkan si ay saliidda ugu dhoofiyaan dalalka kale ee dunida. Marinkani waa meel aada cariiri u ah oo qiyaastii 33 kilomitir oo ballac ah. Haddiise la xiro ama la carqaladeeyo, waxa ay si weyn u saameyn kartaa suuqyada shidaalka caalamka. Haddaba Iiraan ayaa ku hanjabtay inay naafeyn doonto dhaqaalaha galbeedka iyada oo xireysa marinkaasi Hormuz. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqay Shiinaha inay ka hortagaan Iiraan si aysan u xirin marinbiyoodkaasi Hormuz oo ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee ay isticmaalaan maraakiibta. Hadalkiisan ayaa yimid kadib markii TV-ga qaran ee Iiraan, waa Press TV, uu sheegay in baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey qorshe lagu xirayo marinbiyoodkaasi Hormuz, balse waxa uu intaasi ku daray in go-aanka ugu dambeeya uu leeyahay golaha sare ee amniga qaran ee dalkaasi. Hormuz oo ah marinbiyood dhuuban oo isku xira gacanka Faris iyo badweynta Hindiya waa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee dunida, maadaama uu maro shan meelood meel shidaalka adduunka laga isticmaalo iyo afar meelood meel gaaska dabiiciga ah ee dunida laga isticmaalo. Qaraarka ka soo baxay baarlamaanka Iiraan haddii uu hirgalo, saameyn daran ayayse ku yeelanaysaa sicirka shidaal ee suuqyada dunida, taa oo ay si weyn ugu tiirsan tahay saliidda ceyriin iyo gaaska dabiiciga ah ee ka gudba marinkaas. Go-aanka baarlamaanka Iiraan oo fulintiisu ay ku xiran tahay golaha sare ee ammaanka qaran ee dalkaasi Iiraan, kaa oo guddoomiye u yahay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khumeni, ayaa waxa uu muuqdaa mid looga jawaabayo tillaabada madaxweyne Donald Trump uu ku beegsaday xarumaha lagu naaxiyo barnaamijka nucleyeerka Iiraan. Marinka Hormuz oo ballac ahaan meeshii ugu dhuubnaa islamarkaana ay dhan tahay 33 kilomitir geeska gees, waa wadada qura ee dunida ku xirta shidaalka ka yimaada dalalka kulaala gacanka Bershiya. Dhiiladan la xiriirta xiritaankiisase waxaa durbadiiba laga dareemay suuqyada dunida oo walaac ballaarani uu soo food saaray. Hormuz wuxuu ka mid yahay shan marin biyood oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah Hormuz, Suez, Baabulmandab, Malaika iyo weliba Panama Canal. Hormuz waxa uu ka noqonayaa kan afaraad, waxa uu ka noqonayaa kan ugu saxmadda badan marka loo eego afarta kale, waxaana maalintii mara ugu yaraan 17 bilyan oo barmiil oo shidaal ah. Shidaalkaas waxa uu ka kala yimaadaa dalalka kale ah Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo qeyb ahaan Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Tusaale ahaan, Sacuudi Carabiya oo maalintii dhoofiya 10 milyan oo barmiil, waxa uu maalintii 7 milyan oo ka mid ah uu ka dhoofiyaa dhinaca Hormuz. Waxaana la oran karaa kanaalkaasi Hormuz waa halbowlaha shidaalka ee dunida. Dowladda Iiraan oo ka falcelinaysa weerarkii cirka ee lagu qaaday dalkeeda ayaa Mareykanka ku eedeysay inuu diilin cas oo halis ah kasoo tallaabay, waxayna wacad ku martay in ay jawaab kulul ka bixin doonto. Waxay ku tilmaamtay weerar bareer ah oo lagu soo qaaday sugnaanteeda dhuleed iyo weliba haybadeeda gobonimo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araghchi, oo ka hadlayay shir ay magaalada Istanbul ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, kaa oo looga arrinsanayay xiisadda Bariga Dhexe, ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku eedeeyey inuu ku dhacay dabin halis ah kadib markii uu fuliyey rabitaanka Yuhuudda. Hase yeeshee, Trump oo u qiildayaya weerarkaasi uu ku qaaday Iiraan ayaa tillaabadaasi ku sheegay mid looga gaashaamanayay in Iiraan ay yeelato hubka waxgumaadaha ee nukliyeerka. Tillaabada baarlamaanka Iiraan uu ku oggolaaday in la xiro marinka Hormuz ayaa loo arkaa fariin toos ah oo ku socoto Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka, kuwaasoo loogu sheegay in haddii ay isku soo bahaystaan weerar Iiraan ka dhan ah, ay dhaqaalaha dalalkoodaas dhulka geli doonaan. Waana sababta keentay in xogayaha arrimaha dibadda ah ee Maraykanka uu si deg dega uga falceliyo hanjabaadda Iiraan, tillaabadaas oo haddii lagu dhaqaaqo uu ku tilmaamay mid xaaladda cakiran uga sii dari doonta. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray in marinka Hormuz oo la xiro aysan cidina dani ugu jirin, islamarkaana ay taasi wiiqi doonto dhaqaalaha Iiraan iyo kan dunidaba. Wuxuuna baaq u diray dalal uu ku xusay Shiinaha oo uu ku booriyey in ay Iiraan ka waaniyaan wax kasta oo carqaladeynaya habsami u socodka badeecadaha ka gooshaya marinkaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa dowladda Shiinaha ee Beijing fadhida inay arrintaasi kala hadlaan Tehraan, sababtoo ah si weyn ayay ugu tiirsan yihiin saliidda marta marinka Hormuz, waayo haddii ay saameeyaan, taasi waxay ka dhigan tahay khalad kale oo halistiisa leh," ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Tan kale waa ismiidaamin dhaqaale oo iyaga toos u saameyn doonta. Waxaan ka fikiraynaa sidii aan ula tacaali lahayn, balse waxaa loo baahan yahay in dalalka kale ay sidoo kale arrimahan il gaar ah ku eegaan, wuxuu yidhi, waayo haddii tani ay dhacdo, waxay saameynta ugu darin ay ku yeelanaysaa dalalka kale oo annagana nooga baahi badan isticmaalka marinkaas. Si kastaba ha ahaatee, lama huba in Iiraan ay fulinayso qaraarka baarlamaankooda ay meel mariyeen iyo in kale. Waxaase hubinta ah in ay saami ku leedahay xasiloonida sicirka shidaalka dunida, islamarkaana tillaabadaani ay ka dhigan tahay qaniya qaniya kaa fujisa. Marka laga yimaado hanjabaadda Iiraan ee ah xiridda marinbiyoodka Hormuz, weli waxaa cirka ku laalan xiisadda u dhexeysa dalalka Israa'iil iyo Iiraan, kuwa ah oo weli isweydaarsanaya gantaallo culus.